Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamuud oo ka mid ah Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa bogaadiyey baarlamaanka dalka Ingiriiska oo ka dooday qadiyadda madax banaanida Somaliland. Xildhibaanka ayaa hoosta ka xariiqay in dooda baarlamaanka dalka UK ay jid cusub u fureyso dowladnimada iyo ictiraaf raadinta Somaliland oo caalamku ay ka hesho aqoonsi caalami ah. Waxaa sidaasi oo kalena uu xildhibaanku uu ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Itoobiya.
Doodii ictiraafka aqoonsi raadinta Somaliland ee runtii uu horgeeyey baarlamaanka Ingiriiska, xildhibaanka iyo xildhibaanadii kale ee runtii dooda kala qayb qaatay waanu soo dhaweyneynaa. Guriga baarlamaanka ee waddanka Ingiriiska ay shalay ku qabteen 18-ka bisha ahayd, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Runtii qaran ahaan taariikhda reer Somaliland iyo taariikhda dalkani taarikh dheer bay soo martay, maalinba meel bay soo taagnayd doodaasi iyo runtii xidhiidhada diblomaasiyadeed ee dowladda Somaliland beryahan dambe maalinba maalinta ka dambeysa maalinba geed soo marayey. Waxay muujinaysaa dowladnimada Somaliland iyo runtii hanaqaadka iyo halka ay marayso, waanay sii socon doontaa insha Allah. Qadiyadda Somalilandna maalinba maalinta ka dambeysa waxay gaari doontaa adduunyada iyo runtii golayaal iyo fagaarayaal caalamiya iyo xidhiidho cusub oo dowladda Somaliland insha Allah ay la yeelan doonto dowladaha kale ee dunida. Waananu soo dhaweyneynaa. Qaran ahaan runtii dowladnimada inoo hana qaaday iyo halkaa maanta aynu marano waxaa laynagu majeeranayaa marxaladihii kala duwanaa aynu ka soo gudubnay oo maantana meel wanaagsan inoo maraya, berri ka maalina meel ka sarreysa aynu higsanayno. Waxaanu u baahannahay inaynu nabadgelyadeenna iyo dowladnimadeenna iyo runtii nidaamkeenna aynu isku dooranayno ee doorashooyinkeenna iyo dimuqraadiyaddeena inuu halkaa kasii hana qaado oo halkaa kasii socoto. Waxaana soo badanaya oo soo kordhaya oo maalinba maalinta ka dambeysa fahamka Somaliland laga haysto dooda garooshiyaha leh ee garta leh ee runtii waxa weeye ay mudnayd inay maanta ay garooshiyo caalamiya ka hesho dunida iyo dowladaha, hadday noqoto Africa iyo hadday noqoto dunida Islaamka iyo hadday noqoto dunida kaleba. Waanu soo dhaweyneynaa, waananu ku hambaleyneynaa dadka reer Somaliland. Waa runtii waa dad abaal gala oo abaal guda. Waxaan leenahay dowlad kasta iyo cid kasta oo maanta kelmad iyo weedh iyo ficil intaba nagu taageerta waa midaanu u ogsoonahay, waana midaanu u ogsoonaan doono, waana bogga taariikhda ee Somaliland geli doonta. Waxaan leenahay golayaasha iyo xukuumadda iyo shacabka reer Somalilandba inaynu garab istaagno cid kasta oo runtii maanta inoo hiilisa. Waxaan halkan runtii iyagana aada iyo aada uga bogaadinayaa jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Ingiriiska sidii milgaha lahayd ee runtii ay dareenkooda ugu soo bandhigeen guriga baarlamaanka hortiisa ee waddanka Ingiriiska. Shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan cid kasta oo runtii magaca Somaliland ku abtirsasta meel kasta ay joogaan, waxaan baaq ugu dirayaa inay ka shaqeeyaan qadiyadda Somaliland si ay dunida uga iibin lahaayeen. Waynu u samranaa, waynu usoo samranay, waynu u dhabar adeeganaa waqti kasta inagu qaato. Waxay iman doontaa runtii maalin ka mid ah in la helo dadaalka iyo hawsha aynu rajaynayno, wayna iman doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxay noo rajeynayaa guul iyo barwaaqo. Waxay noo rajeynayaa Somaliland oo ka mid noqota dunida. Waxay noo rajeynayaa Somaliland oo ictiraaf ka heshaa dunida inteeda kale. Maantana meel wanaagsan bay noo maraysaa. Waxaan runtii ugu baaqayaa xukuumadda iyo golayaasha qarankaba in xidhiidhada saaxiibtinimo ee dowladahaynu saaxiibka la nahay halkaa laga sii adkeeyo, heshiisyada iyo runtii waxa weeye xukuumadihii kala dambeeyey ay galeen iyo wada shaqaynta dowladahaasina in lasii adkeeyo. Dowladaha la saaxiibka Somaliland waanu soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay in la ilaaliyo heshiisyadooda iyo wada shaqayntooda iyo wada socodkooda. Cid kasta oo xidhiirka Somaliland danaynaysa, maadaama ay tahay goob istraatiijiya, waanu soo dhaweyneynaa. Cid kasta oo runtii inay xidhiir la yeelato diblomaasiyadeedna gacmo furan baanu kusoo dhaweyneynaa. Ugu dambeyntii waxay noo rajeynayaa guul iyo gobonimo insha Allah, dowladnimada iyo nabadda Ilaahay noo adkeeyo. Shacabka reer Somalilandna waxaan usoo jeedinayaa inay runtii wadajirkeena iyo dowladnimadeena iyo nabaddeena aynu soo wada jeesano. Nidaamkeena doorashooyinka insha Allah haddii Ilahay idhahdo inoo qabsoomi doonana, shacabka haddii Ilahay idhahdo awoodda lagu celiyo oo ay nidaamkeenaasi inoo sii adkeedo oo dadku ay xaq u leeyihiin cidda ay doonayaan ee u gartaan masiirkooda inay haddii Ilahay idhahdo ay ku doortaan. Waana iman doontaa hadday noqoto ururada iyo hadday noqoto doorashooyinka kale ee qarankani u baahan yahayba. Waana ta halka aynu ku soo gaadhnay ee maanta laynagu majiiranayo ee Geeska Afrika aynu kaga horeyno. Waxaanu u baahanay inaynu sii adkayno oo nidaamka is-aaminaada ee dowladnimada ah qeyb weyn ka ah. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa shacabku siday ugu soo jeedaan ee u ilaalinayaan nabadda.
Iyo dowladnimada ay qarankooda u garab taagan yihiin. Mucaarad iyo muxaafadba waxaan u baahannahay inaynu ilaalino dowladnimadeena iyo nidaamka inoo dhisan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Ugu dambeyntii, waxaa sidoo kale, insha Allah, haddii Ilaahay dhacdo, Ilaahay ayaa naga soo jebiyey abaarta gobolada dalka, gobolada bariga, gobolada hawdka ee dhinaca waxa weeye Maroodjoox iyo Gabiley iyo gobolada kale runtii biyo yaraanta ay ka jirto iyo gobolada bariba. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa inay ka qayb qaadato intii karaankeeda. Waxaynu u baahannahay runtii in dadkeena aynu la.